Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiis ah, bisha Maajna ay sii gelayso 17 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Ukraine oo guud ahaanba ku gacansaydhay qaab heshiis oo uu usoo bandhigay Ruushku. Madaxa sirdoonka Ruushkuna waxa uu ka digay in ciidamada Ruushku ay dib uga soo noqdaan duulaanka ay ku qaadeen dalkaasi Ukraine. Wax ka badan 46,000 oo qof oo Tigrey ah oo ku nool gudaha ismaamulka Axmaarada oo wajahaya khatar fara badan. Iyo warmurtiyeed laga soo saaray heshiis ay wada gaadheen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiib, soo dhowaada. Aan ku bilowno wararka naga soo gaadhaya dalka Ukraine. La taliyaha madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in soo jeedinta Ruushka ay ah in Ukraine ay qaadato hanaanka siyaasadeed ee dalalka dhexdhexaadka sida dalka Austria ay tahay mid aan la aqbali karin. Mykhailo Podolyak oo ah xubin ka mid ah kooxda wadaxaajoodka ee Ukraine ayaa u sheegay warbaahinta maxalliga ah heshiis kasta oo nabadeed inuu ahaanayo sida ay Ukraine doonayso, kaasoo ilaalinaya madax banaanida. Waan fahamsannahay iskudayga asxaabteenna ee ah inaan sii wadno firfircoonida geedi socodka gorgortanka wadahadalka, ayuu yidhi Podolyak. Wuxuu intaasi raaciyey in haatan aan laga hadli karin soo jeedinta ku saabsan hanaanka dalalka Sweden iyo Austria ee dhexdhexaadnimada, maadaama Ukraine ay haatan kula jirto dagaal toos ah dalka Ruushka. Xubintan ka midka wadaxaajoodka ayaa intaasi raaciyey in Ukraine nidaamka ay aqbali karto ay tahay mid amni ahaan loo ballanqaadayo nabadgelyadooda, si buuxdana loo nabadgelinayo guud ahaanba xuduudaha dalkaasi Ukraine oo xilligan sida uu sheegay ay kusoo xadgudbeen ciidamada Ruushka oo duulaan kusoo qaaday. Subaxnimadii hore ee saaka, afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa sheegay in Ruushku soo dhoweynayo heshiis nabadeed oo lala galo Ukraine, kaasoo dalkani ciidankiisa kuwa badda iyo weliba guud ahaanba ciidamada dalkaasi Ukraine ay ku qaadanayaan door dhexdhexaad ah oo xakamaysan, iyadoo la raacayo qaabka dalalka Sweden iyo Austria. Waddanka Ruushka ayaa sababihii uu ugu duulay dalkaasi Ukraine waxaa ka mid ah in dalka Ukraine uu xilligan doonayay inuu heshiisyo la galo wadamada reer galbeedka, islamarkaana halkaasi saldhigyo ay ka samaystaan wadamada uu ku jiro Mareykanka iyo weliba dalalka NATO. Waxaana xilligan ay u muuqanaysaa heshiiska uu usoo bandhigay dowladda Ukraine in ay tahay mid uu ku cadaadinayo, islamarkaana uu yahay mid ay horeyba u diiday dowladda dalkaasi Ukraine, xilligana uu doonayo inuu uga faa'iideysto fursadda ah in ciidamadiisu ay ku hayaan dhibaato xoogan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine. Balse dowladda Ukraine ayaa u muuqata mid weli madaxa biyaha ka ceshanaysa oo guud ahaanba ku gacan saydhay heshiiskaasi. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa ku sheegay shir ay ku yeesheen magaalada Brussels in isbahaysigu uu weli midaysan yahay, islamarkaana uu taageerada dalkaasi Ukraine uu sare u qaaday. Kulankii ugu horreeyey ee tan iyo markii uu Ruushku bilaabay duulaanka uu ku qaaday dalka deriska la ah ee Ukraine, Stoltenberg waxa uu ku sheegay in hogaamiyayaasha reer galbeedku ay siiyeen taageero milatari oo aad u tiro badan maamulka Kyiv, iyagoo ballan qaaday inay sii wadi doonaan taageeradaas. Xogayaha ayaa intaasi ku daray in caalamku ay cambaareynayaan dagaalka aan micnaha lahayn ee ka socda dalka Ukraine. Xulafada NATO iyo bahwadaagtoodaba waxa ay sare u qaadeen guud ahaanba cunaqabataynta aan horey loo arag ee Ruushka ay saareen, iyadoo mar kale ay caddeeyeen isbahaysigu inay garab taagan yihiin dowladda Ukraine, ayuu yidhi xogayahaasi. NATO waxay sanado badan tababaraysay tobanaan kun oo ciidamo ah oo u dhashay dalkaasi Ukraine iyo weliba qalab ay siiyeen ciidanka dalkaasi si sare loogu qaado xirfadda iyo weliba guud ahaanba isdifaacidda dalkaasi Ukraine. Waxaana uu sheegay Stoltenberg in xilligan ay u aayeen xirfaddii ay siiyeen NATO ciidamada dalkaasi Ukraine oo muddo dheer iska caabinaya ciidamada dalka Ruushka ee duulaanka kusoo qaaday. Dhinaca kale, madaxa hay-adda sirdoonka Ruushka ayaa sheegay in masiirka dalkaasi la go'aamin doono maalmaha soo socda. Sergey Naryshkin oo ah madaxa SVR ayaa sheegay in halkaasi laga go'aamin doono guud ahaanba duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalkaasi Ukraine, maalmaha soo socdana taariikh dhab ah ay qori doonaan ciidamada dalka Ruushka. Naryshkin ayaa carabka ku dhuftay in masiirka Ruushka la go'aaminayo, meesha uu mustaqbalka caalamka kaga beegmi doonana maalmaha soo socda ay soo bandhigi doonaan. Taliyaha sirdoonka ayaa khudbadiisa diiradda ku saaray muhiimadda ay leedahay qarannimada. Waxa uu sheegay ergada ka qaybgalaysa shirka qarannimada waxa ay damaanad qaadaysaa wanaagga muwaadiniinta. Tani waa mustaqbalka ubadkeenna, ayuu ku yidhi shirkaasi.
Arrimaha kale ee uu Ruushku weligii dib uga noqon doonin waxaa ka mid ah duulaankan uu ku qaaday Ruushka ee dalkaasi Ukraine, islamarkaana waxa ay ku noqon doontaa boog, sida uu sheegay, taariikhda fog ee dalka Ruushka in uu cabsaday islamarkaana uu ku guuldaraystay dagaalkaasi Ukraine haddii ay ciidamada Ruushku isku dayaan inay dib uga soo noqdaan duulaankaasi Ruushka iyada oon laga gaadhin hadafkii laga lahaa. Ka hor duulaankii Ukraine, Naryshkin waxaa shiiqiyay madaxweyne Vladimir Putin oo ka hadlayay TV-ga qaranka xilli uu socday shir si heer sare ah loo soo agaasimay oo looga hadlayay arrimaha qaranka ee amniga dalkaasi. Putin waxa uu ka hor yimid sarkaalka hay'addii sirdoonka ee Midowgii Sofiyeeti mar ka mid ahaan jiray, kaasoo u muuqday in uu soo dhaafay xariiqiisa markii lagu casuumay inuu codkiisa ku biiriyo taageerada loo fidinayo aqoonsiga gobollada gooni-goosadka ah ee Ukraine. Madaxda ugu sarreysa ee dalka Ruushka ayaa xilligan u muuqda inay ku kala aragti duwan yihiin in Ruushku uu dib uga soo laabto duulaanka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine, iyadoo Ruushku xilligan uu wajahayo xaalad adag oo cunaqabataynaya weliba dhaqaalaha dalkaasi oo dhulka sii gelaya. Waxaana madax fara badan oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee dalka Ruushku ay xilligan soo jeedinayaan in heshiis degdeg ah lala galo dalka Ukraine, islamarkaana ciidamada dib loo soo celiyo si ay isku furfuro dhaqaalaha dalkaasi oo xilligan u muuqda mid dala dhacaya. Haatan anagana wararka naga soo gaadhaya deegaanka Axmaarada ee dalka Itoobiya oo lasoo tabinayo in khatar fara badan ay ku wajahayaan dad fara badan oo kasoo jeeda deegaanka Tigreega oo halkaasi u jooga arrimo kala duwan, islamarkaana qaar badan oo ka mid ah ay deegaan ku yihiin. Balse colaadda dhex martay Axmaarada iyo Tigreega ayaa xilligan u muuqata mid sii qota dheeraanaysa, iyadoo dad fara badan oo kasoo jeeda ismaamulka Tigreega dab lagu qabadsiiyey si fool xun ah loogu dilay gudaha ismaamulka Axmaarada. Waxaana xilligan soo wajahday cabsi fara badan dadka halkaasi ku nool, iyadoo dowladda federaalka dalka Itoobiya ay ka hadashay arrimahaasi oo ay sheegtay guud ahaanba in qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya ay wada noolaanshuhu yahay midka koowaad ee Itoobiya isku haya, islamarkaana loo baahan yahay cid walba oo ka hortimaada inay tallaabo ka qaadaan madaxda ismaamulada dalkaasi Itoobiya. Dhacdooyin foolxun ayaa laga soo tabinayay gudaha ismaamulka Axmaarada, iyadoo dad fara badan oo Tigray ahna ay bilaabeen inay kasoo qaxaan deegaankaasi, islamarkaana guud ahaanba ay soo banneeyaan halkaasi. Waxaana wararka halkaasi ka imanaya ay sheegayaan in qaar ka mid ah dadka ku nool halkaas ay xilligan wajahayaan dhibaato xooggan oo ay laayihiin xitaa meel ay soo maraan. Haatan anagna warburtiyeed wadajir ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo ku saabsan bilowga wadaxaajoodyada horumarinta ganacsiga ee Maarso 2022-ka. Wasiiru Dowlaha Ganacsiga iyo Isdhexgalka Bariga Afrika ee dalka Itoobiya, Mudane Denge Boru, iyo Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Khaliif Cabdi Cumar, ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray wadaxaajoodyada ganacsiga oo ay u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Wasiiradu waxay isla gaadheen muhiimadda ay wadahadalladu u leeyihiin shaqo abuurka iyo maalgashiga dhinacyada ganacsiga iyo warshadaha labada dal, waxayna go'aansadeen in la bilaabo wada tashiyo ku aadan xoojinta xiriirka ganacsi. Waxaana xilligan ay u muuqataa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Itoobiya ay samayn doonaan ganacsi furan oo labada wadan ah, islamarkaana la isku furi doono xuduudaha labada dal oo u muuqda mid mustaqbalka noqon doona, sida uu hindisay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr. Abiy Axmed, oo horey u sheegay in la doonayo in labada wadan iyo guud ahaanba Geeska Afrika la isku furo ganacsigooda si shacabyada labadaasi dhinac ay uga kala faa'iidaystaan wax soo saarka labada wadan. Akhyaarta sharafta leh hooda nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.